Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr. Sacad Xaaji Cali Shire, iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo maamulka dekedda magaalada Berbera ayaa saaka si weyn magaalada Berbera ugu soo dhoweeyey madaxda shirkadda World Dubai ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wafdigan sare ayaana kormeeray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay dekedda magaalada Berbera, iyada oo goob kasta uu sharaxaad ka siinayey maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor.
Halkan waxaa ila jooga Master Suldaan oo ah madaxa DP World, ninka DP World ugu sarreeya, oo aanu dubaynaa saddex afar jeero hore isku aragnay. Barnaamijkii horumarinta dekedda aynu ka hadlaynay ayay maanta u yimaadeen inay indhahooda ku arkaan dekedda Berbera. Marka wadahadalkii wuu noo socdaa. Halka wadahadal maanta waxaanu tusnay waxay xoojinaysaa halkaanu ka taagnay wadahadalka iyo baayacatanka iyaga iyo horumarka aanu doonayno in isagana shakiga laga saaro. Somalilandna waxay doonayso ay sida waxa ugu buuran ay ka hesho, insha Allah. Arrinkaasaynu saasaynu ka wada soconaynaa. Barnaamijku waa intaasaan dadweynaha iyo shaqaalaba u sheegaya. Asalaamu calaykum.
Madaxa shirkadda World Dubai, Master Suldaan, ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey heshiiskan dekedda magaalada Berbera ay la galeen xukuumadda Somaliland. Waxaanu dhinaciisa sheegay in aanay waxba ka agran doonin maalgashi ballaaran ay ku samayn doonaan dekedda magaalada Berbera.
We want to see how the people will benefit in Somaliland. For us, before we do a deal, we always see, we don't look at our interests, we know our interests. We want to see in the agreement there is a benefit for the country. If there is no benefit, we don't go in an agreement because we sign a long-term agreement. If we have to stay a long time, the agreement and the benefit of this country must be a priority for us. And we will always ensure that.
Wafdigan ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkeeda waxa ay kulan ballaadhan oo gaar ah oo saxaafaddu dabadda ahayd ay la qaateen wasiirada arrimaha dibadda, madaxtooyada, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo weliba maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.